Daawadayaal, kadib habeennimadii xalay markii aynu bilownay barnaamijkeennii dembi baarista ahaa, waxaana soo gaaraya fikrado kala duwan oo ka imanaya intiina badan, kuwaasoo dhammaantood isku raacsan in barnaamijka aynu ku beddelno barnaamij sirdoon ah. Intiina badanna waxaad isku raacdeen inaad xiisaynaysaan barnaamijyada arrimaha jaajuuska iyo sirdoonka. Annagoo taa ka duulaynana waxaanu go'aan ku gaarnay inaannu tixgelinno codkiinna, halkaana aynu ku joojinno barnaamijkii aynu habeennimadii xalay ahaa bilownay, beddelkiisana aanu idiin bilowno habeennimadan caawa ah barnaamijyo jaajuuseed. Barnaamijyadaas sirdoonka ayaanu idinku taageersannahay inaad doorataan, maadaama ay yihiin kuwo aynu wax weyn ka faa'iidayno. Laga bilaabo habeennimadan caawa ana waxaad habeen kasta daawan doontaan barnaamij sirdoon. Barnaamijyada sirdoonka ayaa iyagu waxay yihiin barnaamijyo aad u dhaadheer, waana kuwo aynu u soo gudbinayno si qayba ah habeen kasta. Innagoo ku bilaabayna habeennimadan caawa ah sirdoonkii halista ahaa ee u dhashay dalka Masar ee muddada 17-ka sannadooda si dhuumaaleysiya uga shaqaynayay gudaha Yuhuudda, Yuhuudduna ay u haysatay inuu yahay nin Yuhuudiya. Waxa uu ahaa sirdoonkii u fududeeyey dalkiisu inuu burburiyo gidaarkii dheeraa ee Baarleef, kaasuu ahaa dhufays aad u wanaagsan ay Yuhuuddu ka dhiseen saxaraha Sinai. Waxaanuna ognahay 2 saacadood wax ka yar inay ciidamada Masaarida ah ku qaadatay inay ku burburiyaan kana gudbaan gidaarka Baarleef. Sarkaalkan ka tirsanaa sirdoonka Masaarida 17-ka sannadood inta ka badanna ka dhex shaqaynaya maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ah ayaa magaciisa rasmiga ah waxaa la yidhaahdaa Rifaad Cali Sulaymaan Al Gamaal. Magacyada uu ku shaqo tegi jirana waxaa ka mid ahaa Rifaad Al Heygan iyo weliba magacii uu ku caanbaxay ee Jack Biton, oo ahaa magacii looga yaqaanay gudaha maamulka Yuhuudda intii uu ku sugnaa. Waxaynuna door bidnay inaynu sarkaalka ka dhigno kanaynu ku bilaabayno barnaamijyadeenna. Had iyo gooraalana daawadayaal, waxaa kanaalkeennu u taagan yahay sidii aanu idinka idiin raalligelin lahayn. Waxaad tihiin kanaalka garbihiisa. Barnaamij walba aanu bilownaana ma noqonayo mid annaga go'aankayaga ku yimid, ee waxa uu noqonayaa mid ku dhisan rabitaankiinna. Barnaamijkan waxa inoo bilaabanayaa habeennimadan caawa ah. Daawasho wanaagsan.